Saaka 4:30 ilaa iyo 5tii aroornimo ayaa ciidamo isugu jira caddaan iyo Soomaali tiro yar waxa ay weerar ku qaadeen beer. Beertaasna waxa ay ku dileen ilaa iyo 9 qof. Sagaalkaas waxaa ku jira dad caruur ah, waxaa ku jira dad waaweyn, waa dadkii beerta lahaa oo tacbanayay iyo dadkii shaqaalaha ahaa. Marka intaas ayaa dhacday.
Ciidamadaasi iyay ka tirsan yihiin, iyay hoos yimaadaan?
Ciidamadaasi waxa weeyaan Bangraft weeyaan, iyaga cadaankooda iyo qayb yar oo Soomaali ah oo la jirtay ayay ahaayeen. Maalmahan dambe waxay ku sugnaayeen Beriire. Marka Beriire ayay saaka aroortii beer yacni magaalada ku dhow ayaa dhibkaasi ka dhacay.
Marka ma ciidamo dowladda Soomaaliya hoos yimaadaa?
Runtii ma dhihi karo hadda aniga sida ay ciidamadaasi u hoos yimaadaan ciidamada dowladda, waayo waxaad garan kartaa ciidan waxay ahayd in saraakiisha dowladdu ay arrinta hogaamiyaan. Haddii ay dowladdu ay lug ku leedahayna qaladaadkan dhacay oo dadka intaa la eg kumay dhinteen, waayo meesha waxaa joogay genaraal xitaa ciidamada militariga ka tirsan. Waxaanu noo sheegay inaan waxba laga ogeysiinin, tabana aan laga weydiinin. Wuu ogaa dadkan inay beeraley yihiin. Marka ma dhihi karno waxay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda.
Sidee ayaad ku xaqiijiseen markaa inay iyagu ka dambeeyeen falkan?
Way joogeen ciidamadu maalmihii lasoo dhaafayba Beriire. Ciidan hadda cadaan ahi adiga ma kula tahay inuu ku qarsoomi karo Beriire yani iyo tuulo yani gobolka Shabeellaha Hoose ama degmo ama beer kamida? Yani wax qarsoon maaha. Iyagaa dadkan laayay, qalabka ay sitaan iyo sida dadkani u dhinteen iyo waxaasoo dhan marka la qiimeeyo, dadkii xogogaalka ahaa oo meesha dhooban ayaa sheegaya. Dad boqolaal qof ah ama kumanaanba gaaraya ayaa hadda taagan banaanka meydka. Marka meesha meydka la keenay, meydka Xamar baa la keenay, isbitaalka waxaa la keenay Madiina. Marka ma ahan wax qarsoon, ma garan.
Ciidankan weerarka fuliyey ma meesha ayay saldhig ku leeyihiin? Haddii se aanay ku lahayn, halkee bay hadda joogaan?
Waxay tageen wakti adiga dhowr cisho ka hor ah. Haddana waxaan maqlaynaa qayb ka mid ihi inay kasoo tageen meesha, qaybina ay weli joogto. Runtiina ilaa iyo hadda falka fulay waxa weeyaan uun in dad shacaba la dilo, wax kaloo natiijaha oo ay qabteen oo aan haynaa ma jirto.
Maxaa keenay marka in ay rasaastan ridaan oo ay weerarkan qaadaan? Ma dagaal ayaa meesha ka socday mise Al-Shabaab ayaa meesha rasaas ka soo riday?
Waxay runta tahay sida dadka deegaanku ay noo sheegeen inaan wax weerari meesha ka dhicin, ciidamadu iyagu ay weerareen beerta. Dadkan qaybo ka midii inay hurdayeen, qaybo ka mid iyo weliba caruur ahayd inay yacni ay iyaguna hurdayeen, qaar laba saddex qof in ay soo jeedeen. Marka ma ahaynba dad dagaal iyo waxaa u taaganba may ahayne, dad beer jooga ayay ahaayeen. Laakiin marka uun ay timaado ficilka dhacay fasiraadiisa waxay u muuqataa in information ama xog khalada ay heleen oo ay howlgalkan dhibaatada dheliyey taasi keentay.
Halkee ayay joogaan markaa imika ciidamadaasi weerarka geystay?
Inta badan way soo tageen oo waxay yimaadeen Carbiska, qayb kamida oo yarina meeshii bay ku hartay.